Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aan idinkuga helno saaxiibayaal oo aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday go'aan ka dhan ah Tigree, Amxaaro iyo TPLF oo isku soo dhowaanaya si ay ula dagaalamaan Abiy Axmed. Haddaba suuragal ma tahay in Amxaaro iyo Tigree ay midoobeen ay qabsadaan Itoobiya iyo guud ahaan dalka? Haddaba war ka soo yeera taliska Itoobiya ayaanu saaxiibayaal eegi doonaa, aragtiyadiina waa inoo muhiim. Taliska ciidamada galbeedda Itoobiya ayaa sheegay inay diyaariyeen ciidamo aad u fara badan oo tobanaan kun ah, kuwaas oo difaacaya galbeedka waddanka haddii uu weerar kaga yimaado dhanka ciidamada TPLF. Cabsi xoog leh ayaa ka jirta galbeed, waa galbeedka iyo waqooyiga Itoobiya. Dagaal waa mahura inuu dhaco doono, lamase saadaalin karo cidda ku guuleysan karta, balse nabadi ma jirto iyo kalsooni. Xilli walba waxaa suuragal ah in dagaal uu ka qarxo dhulka Amxaarada iyo dhulka Tigreega. Guud ahaan waqooyiga Itoobiya ayaa laysku yidhaahdaa. Xaaladda Itoobiya waa mid colaadeed. Deegaanka Soomaalida, Canfarta, Amxaarada, Oromada iyo Tigreega waxaa ka jira colaad, waxaa ka socda dagaal, waxaana jira colaad dadka deegaanka, ciidamada iyo dhammaan dadka u dhexaysa. Itoobiya colaad waxay u weheliyaa dhaqaalihii oo burburay, taas oo sababtay sicir barar xooggan oo aada u daran. Waxaa lasoo warinayaa in ciidamada militariga Itoobiya hadda isku aruursanayaan bariga waddankaas, iyaga oo raba in ay weeraraan goobaha iyo sidoo kale xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada jabhadda Faano oo Amxaarada ah iyo ciidamada TPLF ee gobolka Tigray ka dagaalama. Haddase waxay u muuqataa Itoobiya in meeshii ugu darneyd ay gelayso. Kol hore Abiy waxa uu la dagaalamayay TPLF, balse maanta waxa uu la dagaalamayaa Amxaaradii oo Faano ah iyo waa TPLF oo Tigray ah. Dagaalka ayaana bartiisa kasii cuslaanaya, waxaana ciidamadii ugu badnayd uu geeyey qeybo badan oo ka mid ah waqooyiga Itoobiya. Hadda magaalooyin istaraatiiji oo Amxaarada ku yaala waxaa ku dagaalamay ciidamo ka tirsan kuwa militariga Itoobiya iyo kuwa jabhadda Faano. Waxaase hadda lasoo warinayaa in xaaladdu ay ku adag tahay maadaama culeysyo adag ay jiraan. Waxaase hadda la luminayaa kalsoonidii ugu badneed ee shacabka Amxaarada, walow kol hore u dhintay kalsoonidii lagu qabay dadka Tigreega. Tigree oo toddobaadkii hore ku dhawaaqay dagaal ka dhana dowladda ayaa iyaguna qorsheynaya inay bilaabaan colaad, iyaga oo weerarka saf maran kaga dhigaya ciidamada militariga ee ku sugan Amxaarada iyo Canfarta. Jabhadda Faano saraakiil ka tirsan ayaa hadda u baxsada dalka Eritrea oo ay saaxiib dhow yihiin, waxaana lasoo warinayaa inay abaabulayaan dagaal ka dhana dowladda. Haddii TPLF ay abaabusho dagaal ka dhana dowladda si la mid a Amxaaradii ay abaabusho, Oromadii oo oola ahna ay abaabusho, Itoobiya xaalkeed waa loo baqaa. Soomaalidii dhulkeedana dagaal ayaa ka socdo, waana suuragal in daqiiqad walba waxay isbedelaan maadaama culeys siyaasadeed oo adag la saarayo Abiy Axmed. Haddii aan usoo laabano wararka Soomaalida, Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay warar baraha bulshada lagu baahiyey saacadihii lasoo dhaafay, kaas oo ku aadanaa in isaga loo magacaabayo agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad oo qoraal kooban soo saaray ayaa beeniyey wararkaasi, wuxuuna fariin u diray guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa isaga u hambalyeynaya. Wararka baraha bulshada lagu qoray waa been ee yaan la qaldamin akhyaarey, hambalyadana yaan la iga khasaarin ee hala ii keediyo, mahadsanediin, ayuu kusoo qoray bartiisa Facebooka Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Xildhibaankan waxa uu ka mid yahay saaxiibada madaxweynaha marka labaad la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna si aada ugu soo muuqday ololihiisa doorashada. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay xubnaha aadka loogu saadaalinayo in ay kasoo muuqan doonaan garabka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, isaga oo mucaarad soo ahaa 5tii sane lasoo dhaafay. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha marka labaad la doortay, ayaa hadda waxa uu ku howlan yahay dhismaha dowladdiisa cusub, waxaana dadka ilaa iyo hadda la magacaabay ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo loo magacaabay ergeyga arrimaha abaaraha iyo bini'aadanimada Soomaaliya. Si kastaba, waxaa isha aada loogu hayaa xubnaha soo socdo iyo ra-iisul wasaaraha imaan doono, iyada oo maanka lagu hayo ballanqaadkii madaxweynaha cusub ee ahaa in koox gaar ah uusan wadin ama uusan wadan, islamarkaana u wato tareen weyn oo la wada raaci karo. Taas ayaa meesha ka bixi doonto haddii saaxiibadiisa siyaasadeed uu dib ugu laabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana arrintaasi noqon doontaa mid kale oo isaga sharafdhaca ku ah, siday aaminsan yihiin dadka siyaasadda gorfeeya. Dhanka kale, xogo lagu kalsoonaan karo oo aynu helna ayaa sheegaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu amray in hubkeed u ahaa maamulka uu hogaamiyo loo qeybiyo Beesha isagu ka dhashay. Hubkaas ayaa la ogaaday in loogu talagalay in ciidamada Koonfur Galbeed dhammaystirka tababarka kadib saraakiishooda la siiyo, iyadoo hubkan ay siiso dowladda UK. Ilawareedyo ayaa sheegaya in hubkaasi uu u badan yahay qoryaha fudfudud iyo rasaastooda sida AK-47, PKM, baastoolado iyo rasaas gebi ahaanba lagala baxay bakhaaradihii ay ku jireen. Sida ay sheegayaan wararka aynu helnay, ujeedada ka dambeysa in hubkaasi uu galo gacanta maleeshiya beeleed ayaa waxaa xiriir la leedahay guuldaradii siyaasadeed ee soo wajahda Lafta Gareen, maadaama bay yidhaahdeen uu ogsoon yahay inuusan taageero ka haysan beelaha Koonfur Galbeed, islamarkaana mudaxileedkiisu dhammaad yahay, sidaa daraaddeedna uu ka cabsi qabo kacdoon. Arrintan oo dood xooggan ka dhalisay shacabka iyo maamulka aysan jirin cid ka hadasha sababo la xiriira baqdin ay ka qabaan in la bartilmaameedsado ama inay xaalkoodu ama xilalkoodu ay ka waayaan ama ay weyn doonaan. Si kastaba, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya, Marwe Xaniife Xaabsade, oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed, ayaa qoraal ay soo saartay ku bidhaamisay siday wax u jiraan, iyada oo sheegtay in aysan jirin tallaabo la isku haysto iyo sidoo kale ujeedo gaar ah, iyaga oo fariin u diray in hadda loo diyaargaroobo doorashada. Si la mid ah, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Master Jaamac ayaa isna fariin u diray madaxweyne Lafta Gareen, isagoo u sheegay inay jirto cid haysato inaysan jirin, maadaama 6 bilood ay u harsan tahay. Waxay ugu baaqeen in loo diyaargaroobo doorashada madaxweynaha ee Koonfur Galbeed. Dhanka kale, haddii markan aynu eegno madaxweynaha cusub ee Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la filayaa inuu la yimaado isbeddel siyaasadeed oo dalka ku dhaca, islamarkaana uu wax ka bedelo sidii markii hore ay wax u socdeen. Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad loo doortay xilka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa intii uu ku jiro ololaha doorashada ballan qaaday siyaasad xasiloon, isaga oo hal hees ka dhigtay Soomaali wada heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Waxa ay noqon kartaa xiriirka Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada ayaa isha lagu hayaa. Xildhibaan Axmed Sheekh Nuur oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey inuu hagaagi doono xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, kaas oo shantii sane lasoo dhaafay ka mid ahaa mid ama ahaa mid aada u liitay. Xiriirka maamul goboleedyada iyo madaxweynaha cusub waxa uu noqon doonaa mid wanaagsan. Waxaan rajeynayaa in uu u hoggaansami doono, sababtoo ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aad og tahay, waa madaxweynihii ugu horreeyey oo mar labaad soo laabta, ahna oday dal joog ah, wax badanna uu ka tuhmayo ama ay ku tuhmeen baarlamaanka, ayuu yidhi xildhibaanku. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey: waxaa xusid mudan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ahaa dhammaystirihii federaalka marka horeba. Axmed Sheekh Nuur oo wareysigan siiyey Universal TV ayaa xusay inay haatan u muuqato yadadiilo wanaagsan oo ku aadan wada shaqeynta labada dhinac. Waxaan rajeynayaa odaytinimada iyo waayo aragnimada aan ku tuhmayno madaxweyne Xasan, kheyr badan ayaan ka rajeyneynaa. Yadadiilo hadda way muuqataa, waynu qabnaa, ayuu yidhi mar kale. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo doorashada madaxweynaha kadib ay Muqdisho ku wada shireen madaxweyne Xasan Sheekh iyo dhammaan hogaamiyayaasha maamul goboleedyada oo kulankooda diiradda ku saaray doorashada cusub iyo siday wax u arkaan. Guud ahaan, saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, waa bahda barnaamijka idan leh nabadgelyo.